Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel baa joogtiin. Ma ogeyn gabadhan walaalkeed geeridiis inay ka talinayso. Waxay islaheed walaalkaa farxadiisa ka tali, laakiin geeridiis ayay sabab u noqotay. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga, fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaa noo wadaa laba qiso, laakiin qisadeena ugu horeysaan gudagalaynaa. Qisada ugu horeysa waxaa jira laba gabdhood oo saaxiibo ah. Labada gabdhood mid ka mid ah waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, akhlaaq iyo deganaashan Ilaahay uu siiyey. Gabadhii kale oo saaxiibteed ahayd waxay la jeclaatay gabadhan quruxda badan walaalkeed oo wiil wanaagsan ah oo shaqaysto oo dhalinyaro ah in uu guursado oo gabadhan aysan ka fakanin. Walaalkeeda dhowr jeer u bandhigtay, asna ma ahayn nin guur usoo jeedo oo guur hadda u diyaarsan ma ahayn, laakiin mar walba say uga sheekeynaysay saaxiibteed uga sheekeynaysay, markii dambe wuu ogolaaday. Kadib gabadhii reerkeeda ayay ka doonteen. Maalintii doonista labada reer ayaa isbaratay. Wiilka iyo gabadha waxay ahayd maalintii ugu horreysay ay is arkaan, gabadha aadka u qurux badan iyo wiilkan wiilka degan ah. Waa lasoo ballamay, labada reer waa isbarteen, sooridaa la bixiyey, qarashkaa la bixiyey, waxaa lagu heshiiyey waqtigii guurka. Waqtigii guurka markii lasoo ballamiyey oo waqti la qabsaday, wiilkii markii reerkii laga soo tegay gabadhii waa ka dhex baxday. Wuu jeclaaday, wuxuu u jeclaaday si xad dhaaf ah. Waqtigii lagu heshiiyey guurkane wuxuu isku dayay inuu waqtigaas gabadhaas ka hor inuu la aqal galo oo si degdegsiyal uu ku arooso, maadaama gabadha uu jeclaaday. Almuhiim, gabadha iyo wiilkii markii dambe way isguursadeen, way aqal galeen. Sanadkii koowaad ay wada joogeen, sanadkii labaad ay wada joogeen, sanadkii saddexaad ay wada joogeen. Intaas oo sanadood ilmo gabadhan ma aysan dhalin, uurna ma yeelanin, dhakhtarna ma tegin. Wiilkaana maadaama gabadhan uu aada u jeclaay, ilmo iyo uurba kuma fakaraynin, noloshiisaba waxay farxad u ahayd gabadhan uu jecel yahay inuu la noolaado. Gabadha markuu 3 sannadood la noolaay, gabadhii waxaa ku dhacay cudurka kansarka. Cudurka kansarka gabadhu ku dhacay, laakiin waxaa u dhiman doono wiilka. Waxaa u dhiman doono cudurka kansarka ah oo gabadha ku dhacay, wiilka ayaa u dhiman doono. Gabadhani waa ka badbaadi doontaa, sababtana waa ogaa doontiin. Cudurka markii laga helay oo dhakhaatiir badan la geeyey oo dhakhaatiirta isku raaceen inay kansar qabto, daawooyna loo bilaabay, ninkeedii wuxuu soo bandhigay gabadhan in sheekh loo geeyo oo la quraan saaro. Sheekhaa loo geeyey, wuu quraan saaray. Markii muddo la quraan saarayay, gabadhii waa laga dul hadlay. Gabadhii waxaa ka dul hadlay nin horey u jeclaay oo iyada rabay oo diiday. Ishiisa ayaa ku dhacday. Ishiisii ku dhacday waxay isku badashay marka jin. Wixii ka dul hadlayna waxay sheegeen in ay meeshaas ka yimaadeen ninkaas ishiisa ku dhacday. Cudurkaane Ilaahay baa wax walba og, laakiin ayaga ay sabab u yihiin cudur. Haddii ninkan uu furane, gabadhan cudurka haay uu ka bixi doono, ayagan ay ka bixi doonaan, cudurkan uu dayn doono haddiise uu ninkan furo. Waxay ugu dhigeen shuruud. Ninkeedii gabadhan waxaas ma aaminin, wuxuu dhahay waxaan kuu geynaa sheekh kale, waxaan warkooda ka bax. Sheekh kale haddana loo geeyey. Intaan sheekha loo geynin warka waa idinsoo kala dhaafay. Ninkii sheekh ahay oo gabadha quraan saarayay wuxuu dhahay maadaama saan ay u hadleen gabadhan wixii ku jiray, aniga ma quraan saari karo, meeshaa rabtiin geesta. Gabadhan caafimaadkeeda wuxuu ku jiraa ninkan oo furo uu caafimaadkeeda ku jiraa, anigana quraan idinma saari karo. Ninkeedu marka wuxuu dhahay sheekhaa warkiisa ka bax, culimo kalean kuu geynaa, waa lagu quraan saaraa, waxaan kugu jirani waa lagaa bixinaa biidnillahi alkariim. Haddana sheekh kale gabadhii loo geeyey. Sheekh kale markii loo geeyey muddo quraan uu saarayay, haddana sidoo kale waa laga dul hadlay. Ninkii ayaa ka dul hadlay iyo wixii ninkii iska soo dhigay ayaa ka dul hadlay. Waxayna dhaheen anaga gabadhan kama baxeyno, cudurkaana kama caafimaadeyso oo kansarka ah oo haayo. Waxaan uga bixi karnaa cudurkan, uga caafimaadi kartaa gabadhan ninkan oo furo. Gabadhii marka waxay dhahday ninkeedi, waxay ku dhahday, dabcan sheekhiina sidii oo kale u hadli doonaa, gabadhan waxay caafimaadeysaa ninkan markuu furo ay caafimaadeysaa, waxaana ay ka baxayaan, anigana quraan ma saarayay, bis ayay iga tahay, gabadhiina wata. Gabadhii iyo ninkeedii guri ayay kusoo laabteen. Gabadhii waxay dhahday ninkeedii ifur, maadaama ani caafimaadkeyga uu ku jiro ina adiga ifurtid, ifur. Asagana wuxuu dhahay waxaan rabaa, waxaan jeclahay inaan kula tacaalo, inaan meel walba ku geeyo, inaan sheekh walba kuu geeyo, ha isdhiibin, waxaana ha aaminin, qur-aanka Ilaahayaa ka adag. Si kasta ula hadlay, waxay dhahday aniga maya, adiga haddii cudurkan lagaa sheegi lahay ama qof familkaaga ka mid ee laga sheegi lahay kuma fiirsateen.
Waxay rabaanaa u samey laheyd, aniga waxaan raba ii sameey, waxaan raba waa inaa i furtid. Gabadhii markuu ninkeedin furiinkii ka diiday, uu jecel yahay weli uu ku dhagan yahay, iyadana furiinka ay ku dhagan tahay. Gabadhii dharkeedii aruursatay, waxay aaday guriga hooyadeed iyo aabaheed. Mar al iyo markay iridka ka baxday gabadhii, ninkeediina isbitaal ayuu galay. Dabcan gabadhan aada u jeclaay, inuu waaye gabadhan waxay la ahayd wax weyn, aada iyo aada u jeclaay, wuu adkeysan waayey, yacni isbitaalaa loola carar asne. Gabadhii guri reerkeedii aaday, waxay ku adkaysatay furiin. Wiilka isbitaalka markuu galay 2 maalmood uu ku jiray, walaalkeeda u tagay. Walaalkeed markuu u tagay wuxuu dhaha, walaashay waa ku diiday, waxayna ku dhahday aniga nafteyda wax walba iiga muhiimsan, walaalow gabadhaas ha dhibin, madaxeeda sii. Wiilkii gabadhii wuu furay asagoo isbitaalka ku jiro oo darteed u jiran. Uu gabadhii wuxuu soo dhiibay warqadeedii, warqadeedu soo dhiibay. Wiilkii markaas wixii ka dambeeyey wuxuu galay koomuu sii galay jaceyl dartiis, wuuna u dhintay. Dhowr maalmood kabacdi wiilkii wuu dhintay. Gabadhii mar alle iyo markay ogaatay ninkii inuu dhintay, waa ka naxday horto, mana filayn inuu sababteed u dhiman doono iyo jaceylka asaga iyada uu u qabo dartiis inuu u dhiman doono ma filaynin. Gabadhii hadda way nooshahay, waxayna jirtaa 44 sano. Maalintii ninkaas uu furayay waxay jirtay 28 sano. Wiilkaas 3 sano uu qabay, 25 sano ku guursaday, 28 sano markay jirtayna wuu furay. Naxdinta ay ka naxday, waxay nacday rag oo dhanay nacday. Mar dambe ma guursanin, ilaa iyo hadda way taagan tahay. Wiilka ishiisiyaa, wiilkan dambe oo dhintay, kii horeento oo jeclaa ishiisi miyaa, naxtinta ay ninkan ka qaaday miyaa? Almuhim gabadhii horta cudurku way ka caafimaaday, cudurku wuu ka baxay, waxaana u dhintay ninkeedii ayaa dhintay, mana guursanin. Waxay jirtaa maanta 44 sano ayay jirtaa. Marka isha biniaadanka ma fiicno. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay ummadeyda aakhir zamanka waxay u dhammaan doontaa il. Marka dadka ku dhahaya ma aragtay ilaan ka cabsanaa iyo annagana mar walba dadka waxaan dhahnaa qur-aanaa la akhristaa, adkaaraa la akhristaa, muxuu waa la isxijaabaa. Qofka asaga isxijaabaya laftirkiisa dad u ilaysanaa. Adiga laftirkaaga ma inaad dad ilaysatid, waa inaa markaa wax aragtid bismillaahi maasha Allah tabaaraka Allah inaa dhexdid. Ma ahan mar walba ina adiga aa ilka cabsatid. Adiga laftirkaaga ishaada uga cabso qofka biniaadanka ah in ay ku dhacdo, ama qof saaxiibtaa ama saaxiibka ama qof shaqaysto ama qof quruxdiisa. Adiga laftirkaaga marka dadka waxaan dhahnaa halis ilaaliyo, il halayska ilaaliyo. Yacni qof walba il iska ilaalinaya ishiisa asagaba dad wuu ilaysan karaa. Marka qurux badan aragtiin, bismillaahi maasha Allah tabaaraka Allah dhaha. Dadkan iska cafiyo, dadkana yani uurka waxba ha ugu qabanina, sida gabadhan hadda ku dhacday oo kale. Ninkii hore oo jeclaay oo hamigiisa uu raacay darteed dhibaatadan badan ee u martay inuu mustaqbalkeeda ay ku weyso, guur damben ay ku weyso, ilman ay dhali weyso. Marka walaalahayga qaaliga, maadaama aan idin dhahay gabadhan darteed cudurka iyadu ku dhacay kansarka, waxaana u dhiman doona wiilka, maadaama iyada ay ka caafimaaday asagana uu dhintay. Dabcan cudurkaas hadduu imaan lahayn wiilka ma dhiman lahayn, asna Ilaah u naxariisto. Qisadeena labaad ayaa u gudagalaynaa. Soo dhawaada. Mar kale subscribe ma dalbadaa iyo like maya, markii hore intaan dalbaday mar labaad ma dalbanayay. Qisadeena labaad waxaa jira wiil dhalinyaro ah. Wiilkan wuxuu jeclahay. Qisadeena waxaan uga hadlaynaa fadliga uu leeyahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wiilkan siduu muraadkiisa ku helay, iyo siduu Ilaahay faraj u siiyey, iyo siduu wuxuu jeclaay uu u helay. Markii hore intana wuu waayay, markuu dhinac kasta maray, geed dheer iyo geed gaaban markuu u fuulay dantiisii wuu waayey. Laakiin markuu saliga nabiga Ibraahimiyada markuu bilaabay, muraadkiisii oo dhammaystiran Ilaahay wuu siiyey. Qisadaa marka waxaa waaye wiilkan wuxuu ahaa wiil dhalinyar, waxbarashaduu dhameeyey. Wiilkan wuxuu ahaa wiil nadarkiisa ama aragiisa uu daciif yahay. Asagana wuxuu jeclaay inuu galo kuliyadda caskariyada. Kuliyadda caskariyadani ma galo qof yacni ama dhagaha daciif yihiin ama indhaha daciif yihiin. Qof waxaa la rabaa caafimaadkiisa dhammaystiran. Dabcan tababar markii lasoo siiyo waxaa la rabaa qofka inuu kusoo baxo qof awood dhinac kasta kale, awood Ilaahay baa leh, qof jirkiisa dhisan, qof aragiisa yacni taam yahay. Waxaa la rabaa qof dhammaystiran, qof wax ka dhiman yihiin lama rabo. Wiilka marka asagana wuxuu jecel yahay in uu kuliyadaas inuu galo oo askarta tababar uu soo qaato. Markii hore wuu ogaay inuu nadarkiisa daciif yahay, kuliyadaasna uusan helaynin, qofka hadduu cilad yar qabana aan la qaabilaynin wuu ogaay. Laakiin markii hore wuxuu ku tagay meesha inuu waasto ama garab Laaluush inuu ku galo, inuu dad uu yaqaano uu hoos galo, inuu qarash bixiyo, inuu weji wax ku raadiyo. Markii imtixaanka laga qaaday, dabcan imtixaanka waa baaritaan qofka lasoo marsiinayo, waxaa la ogaaday inuu indhaha nadarkiisa waxyar ay daciif yihiin, sidaas darteedna uu u gudbi karin kuliyadaas inuu galo. Imtixaankii ku dhacay, laakiin wiilkan weli wuxuu jecel yahay inuu kuliyadaas inuu galo. Fursadna wuxuu haystaa mar labaad imtixaan kale in laga qaado. Mar labaad haddii imtixaankaas laga qaado, wuu u gudbi karaa kuliyadda uu rabo. Markaan waxaa lagula taliyey, marka dad ahlu khayra waxay kula taliyeen, maadaama adiga kuliyaddan saan u jeceshahay, ciladana aa qabtid, saliga nabiga badi, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo oo si sahlan aa ku gashid. Saliga nabiguu bilaabay, Ibraahimiyaduu bilaabay. Muddo gaaban markuu waday, waxaa la gaaray haddana waqtigii kale oo imtixaanka labaad laga qaadi lahay. Imtixaanka waa labo, fursad labaad uu qofka leeyahay. Fursadii labaad waqtigeedaa la gaaray. Markaane dhakhtarkii hore oo caafimaadka guud uu usoo maray, dhakhtarkan dambe oo laga yacni imtixaankan dambe ka qaadi doono ama baaritaankan dambe marsiin doono, kii hore wuu ka khibrad badan yahay, wuuna ka aqoon badan yahay. Fursadda labaad qofka markuu maraayo, howsha intii hore way ka adag tahay, yacni qofay qof ma tahay kama gudbi karto. Marka dhakhtar waxaa u diyaarsan markaan kii hore ka aqoon badan, ka khibrad badan aa u diyaarsan, oo saa u gudubtid way adag tahay. Imtixaankii labaadaa laga qaaday ama baaritaankii labaadu soo maray, Ilaahay amarkiis waxaa la dhahay cilad aa qabtid ma jirto, indhihiisana cilad laguma arkin. Waxaa la yidhi araggaaga ful waaye, dhagahaaga ful waaye, caafimaadkaaga taam waaye, aa qabtid ma jirto. Sidaas ayuuna ku gudbay kuliyaddii uu rabayna uu ku helay. Marka dhalinyarada jaamacadaha dhigato, imtixaanaadka marayso, mar walbo si Ilaahay wixiina idinkugu fududeeyo, muraadkiina Ilaahay idinkugu sahlo, imtixaan walbo aad maraysid ama dhibaato kastoo kusoo wajahdo, saliga nabiga, istikfaarta, xowqalada, qur-aanka ha ka teginina. Marka waa liiga qaaliga labadii qis maanta aan noogu talagalay meesha ay ku egyihiin. Fadlan subscribe, like, qurux badan in sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.